In gebi ahaanba la kala diro xubnaha beesha caalamka, Soomaaliyana aysan u baahnayn hay-adaheeda dastuuriga ah in beesha caalamku ay kaalin kusii yeeshaan arrimaha gudaha siyaasadda. Sidaa daraaddeedna nidaamkii kumeelgaarnimada ahaa ee loogu talagalay xubnahan beesha caalamka in meesha uu ka baxay. Haddaba marka, daawadayaal, dacwadda laga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabteeda waxaa laga dhadhansan doonaa tallaabooyinka ugu horeeya ee diblomaasiyadeed ee ay qaadaan beesha caalamka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisyada haysta aad bay u ballaaran yihiin. Dhinaca doorashooyinka xitaa beesha caalamka kuma qanacsana qaabka diiwaangelintu ay u socoto, qaabka saddexda madaxweyne ee sharci darrada xafiisyada ku jooga, muddaxileedkoodana uu dhammaaday, ay dowladda dhexe ula shaqaynayaan, iyo weliba sida dowladda Soomaaliya ay u qancin la'dahay xubnaha mucaaradka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ee Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, oo ah isbahaysi ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore baarlamaan, xildhibaano hore, wasiiro hore iyo diblomaasiyiin ka soo shaqeeyey howlaha diblomaasiyadda in muddo ahna siyaasadda ku jiray, oo qaarkood saaxiibo dhow la ahaa in muddo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano tallaabooyinka beesha caalamku ay qaadi doonaan, laakiin waxaa muuqata marba haddii xalka laga raadiyo dhinaca xerada Xalane oo mucaarad ay tagaan ama muxaafid ay tagaan in xaalka uu cakirnaan karo, islamarkaana la fahamsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya culaysyo waaweyn ay kusoo wajahan yihiin. Muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka harsan muddo ka yar sanad. Ilaa hadda mucaaradka waxay ku doodayaan in hubanti la-aan siyaasadeed ay jirto. Teendhadii miyaa la aadi doonaa? Doorasho wadar ogol ah oo qof iyo cod aan ahayn ama u dhow maa la aadi doonaa? Madaxweynuhu muxuu rabaa? Guddiga doorashada in la kala diro waa uu diiday. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada isaga la shaqeeya saddexda ah inay doorasho galaan waa uu diiday. Doorashadii Jubbaland wuu diiday inuu aqoonsado. Puntland dowladda Soomaaliya xiriirka lama dhexeeyo oo qalalaase ayaa dhex taagan. Marka culaysyadaas oo dhan marka la qiimeeyo, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kusoo wajahan duufaano siyaasadeed oo aad u xoogan, islamarkaana aan la garanayn sida uu u maarayn doono. Dowladda Soomaaliya ee daawadayaal waxay magacaawday guddi gaar ah oo ka shaqeeya shirka ee lagu dhammaystirayo dhisitaanka maamulka SSC Khaatumo. Shirkan waxaa la doonayaa in Sanaag oo dhan lagu soo daro beelaha degan SSC Khaatumo, si SSC intan ka ballaaran ay u dhisanto. Waan eegi doonaa magacyada guddiga la magacaabay oo sideed ruux ka kooban. Laakiin xiisad ayaa ka taagan qaybo ka mida Puntland kadib markii degmada Carmo ee gobolka Bari maanta ciidan ay isaga tageen xero ciidan oo halkaasi ku taalla oo lagu tababarayay. Dhalinyaradan oo ah dhalinyaro intooda badan jaamacado ka baxay ayaa sheegay in busaarad xoogan ay wajahayeen, in ay xaalad dhaqaale dhexda ka galeen, islamarkaana aysan kusii jiri karin tababarka ay dowladda Puntland siinayso. Waxaa la arkayey ciidamo aada u hubaysan oo gawaari wata oo xeradaasi ku taalla degmada Carmo isaga dhaqaaqay. Ciidan kale ayaa ka daba baxay oo isla kuwa Puntland ah, oo ciidamadan la sheegay ilaa iyo hadda inay ku qancinayaan inay kusoo laabtaan saldhiggii ay joogeen iyo xeradii ciidan ee lagu tababarayay, wax walba oo tabasho ahna la xalin doono. Puntland qalalaase dhaqaale oo weyn ayay dhexda ka gashay kadib markii mid ka mid a wasiirada Puntland uu sheegay injineeradii u shaqaynayay Puntland ee muhiimka u ahaa howlaha dowladda Puntland inay ka kala carareen Puntland, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay aadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale, dhaqaale darre awgeedna inay u carareen ayuu sheegay mas-uulkaas. Sidoo kale dhowaan banaanbax ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Ciidamo kusoo dhaawacmay Calmiskaad ayaa iyaguna banaanbaxyo sameeyey oo ay kaga soo horjeedeen xuquuqaad ay lahaayeen oo la dhaafsiiyey iyo raggii loogu dhiibay inay maamulaan xuquuqaadkaasi oo ay shaaca ka qaadeen inay yihiin kuwo lunsaday hantidooda, xajkana ku aaday, siday hadalka u dhigeen. Marka xaaladan waxaa la leeyahay waxay salka ku haysaa Madaxweyne Siciid Deni oo gebi ahaanba diiday mashaariicda dowladda Soomaaliya in laga hirgeliyo dhulka Puntland, ee qarashaadka ay dowladda Soomaaliya siin lahayd dhinaca Puntlandna Ay u xayiran yihiin in wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland dib loo soo celiyo. Dad badan oo reer Puntland ah ayaa Dani ku dhaliilay in isagoo dantiisa ilaashanaya oo culays iyo caqabad ku yahay dadka reer Puntland iyo noloshooda, halka dad badan oo reer Puntland ay ku taageersan yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in dagaalka uu kula jiro dowladda Soomaaliya uu sii xoojiyo, xitaa haddii reer Puntland ay gaajo u dhammaanayaan. Haddaba daawadayaal, ilaa iyo hadda lama xalin arrinta ciidanka ka soo baxay ee xerada Carmo ee lagu tababarayay, oo ah dhallinyaro aqoon-yahano ah oo jaamacado ka soo baxay, lana doonayay in lagu daro ciidamada Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaa jira dadaallo waaweyn oo madaxtooyada Puntland ka socda oo la doonayo xiisadan in lagu qaboojiyo, iyadoona arrintan ay ku jiraan odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda oo raba dhallinyaradaas inay la hadlaan, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan in ay xeradooda sii joogaan. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa dowladda Soomaaliya tallaabo kale ay u qaaday, kadib markii ay dowladda Soomaaliya magacaawday wasaaraddeeda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta guddi ka kooban 8 ruux oo qabanqaabin doona shirkan oo lagu wado 10-ka bishan inuu ka furmo magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo, iyadoo SSC Khaatumo culaysyo waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ay kala kulmayso labada maamul ee darafyada ka xiga ee Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland hogaankooda ayaa isku soo dhowaaday tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay jiritaanka SSC Khaatumo iyo in lagu casuumay Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dowlad goboleedyada saddexda ah, gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu ay goobjooga ka ahayeen. Guddiga la magacaabay waxa ay kala yihiin Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, 2 Cabdinaasir Xaaji Maxamed, 3 Axmed Shire Axmed Garoon, 4 Carafaad Cali Maxamed, 5 Axmed Yuusuf Maxamuud, 6 Rufaaci Maxamed Salaad, 7 Maxamuud Saciid Nuur, 8 Faadumo Cabdi Cali. Waxaana la sheegay in guddoomiyaha uu yahay Doctor Cabdinuur Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ku-xigeenkana uu yahay, daawadayaal, Cabdinaasir Xaaji Maxamed. Guddigan ayaa la filayaa in si deg deg ah ay u diyaariyaan goobtii shirka uu ka furmi lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa dhaqaalaha ku baxaya shirkaasi gebi ahaanba qaabilaysa. Wafuud kala duwan ayaa la filayaa maalmahana soo aadan inay gaaraan degmada Laascaanood ee caasimada SSC Khaatumo. SSC da Khaatumo ee la dhammaystirayo beelo horle inay kusoo biiraan ayaa la filayaa, nidaamka awood qaybsiga in laga doodo, dhammaystirka dastuurka maamulkaasi in laga doodo, iyo sidoo kale in SSC Khaatumo dadkeeda lagu dhiirigeliyo inay isku tashadaan oo ay gebi ahaanba iska diidaan wax kasta oo lagu dumin karo maamulka. Somaliland ma ogola wax la yidhaahdo SSC Khaatumo inay hana qaado. Sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Deni ayaan ogoleen wax la yidhaahdo.